Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay howlgalla ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe inay kula wareegeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo ku yaala halkaasi oo muddo badan Al-Shabaab ay ka talinayeen. Khasaaraha kala duwan ee ka dhashay howlgallada ciidamada dowladda ay sameeyeen, xogta laga diiwaan geliyey howlgalladaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ka hadlay dil toogashaah oo lagu firiyey askari ka tirsan ciidamada dowladda kadib markii dhowr sano ka hor uu magaalada Muqdisho ku dilay wasiir ka tirsana xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xogta uu bannaanka keenay Caliyare Cali iyo waxyaabaha uu ka sheegay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jaray dekadda Garacad oo dhowaan la dhisay, maamulka Puntland oo si weyn u soo dhoweeyay wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey safarka madaxweynaha uu ku tegay Garacad ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kooban kaga hadlay dhismaha dekedan. Wararka kale ee Somali Life Media idiin soo gudbin doontana waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Ruushka oo kulan adag ka yeelanaya dagaalka Ukraine. Waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadlayaan, sababaha ka dambeeya in uu cuslaado khilaafka ka dhexeeya labada dhinac ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergare si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkan ana Somali Life Mediana subscribe saara si mar walba aad ula socotid xogaha xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ay kula wareegeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo lagu xasuusto in saldhig weyn uu ahaa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana howlgalkan uu hogaaminaya xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka Somali Life Media ay heshay ayaa sheegaya in gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan maantay ay la wareegaan ciidamada dowladda, islamarkaana deegaanada lala wareegay waxaa la sheegay inuu ka mid yahay deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo muddo badan Al-Shabaab ay maamulayeen. Sidoo kale xogaha howlgalkan aan ka helnay ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana haatan uu ku jira gacanta dowladda. Ila waraadyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in goordhow ciidamada dowladda ay gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa oo muddo badan maamulayay. Deegaankan ayaa la sheegayaa in muddo dhowr sano ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, islamarkaana si weyn ay u maamulayeen. Wararka ay Somali Life Media hesha ayaa intaasi ku daraya in ay wax iska caabinah aysan kala kulmin ciidamada dowladda halkaasi howlgalka ay kula wareegeen, islamarkaana ay si nabdoona deegaankaasi gacanta ugu dhigeen. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen haatan in howlgallada qorshaysan ee deegaanadaasi ka socda ay sii socon doonaan ilaa inta gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaraya Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegaya in ay sii socon doonaan howlgalladan, islamarkaana ay u dhaqaaqi doonaan deegaano kale oo ku jira dhanka degmada Aadan Yabaal oo halkaasi Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Masjidka Cali Gaduuda oo ay maantay qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaana dhowaan Al-Shabaab ay ku soo bandhigtay odayaal hubaysan oo sheegaya inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya, balse lama oga waxaa hadda isbedelay maadaama ay isaga baxeen Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Xaaladda deegaanka ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay mar kale cabsi ka muujinayaan in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu halkaasi ka qarxi kara, maadaama haatan aan laga dareemayo deegaanka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn kadib markii ciidamada dowladda ay saldhigyo ka samaysteen degmada Cadale oo ka tirsan deegaanka halkaasi. Isla degmada Cadale ayaa deegaano hor leh oo ay kala wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in markan ay ka go-an tahay sidii ay u xoreyn lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan deegaanada kale. Dhanka kale, howlgallo qorshaysan ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo beesha Murursade ee degta magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay sheegeen inay doonayaan in magaaladaasi ay la wareegaan, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa.
Ayaa maanta ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan ana deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur, kuwaasi oo si xoogan isku abaabulay, islamarkaana sheegay in shabaabka ku sugan gudaha magaaladaasi ay weeraro ku qaadi doonaan. Si kastaba ahaatee, howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay sameynayaan ee ka socda qeybo kala duwan ee ka mid a gobolada dalka sida Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolada Jubbooyinka ayaa maanta meelo kala duwan ka dhacay, waxaana ciidamada dowladda ay inta badan guulo waaweyn ka sheegteen howlgallada halkaasi ka dhacay. Wixii warar ee daawadayaal kusoo kordha xogaha la xiriira howlgallada iyo dagaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolada dalka ka socda halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Markaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu si layaab leh kaga hadlay dil toogasho ah oo lagu fuliyey maanta askari aan horay magaalada Muqdisho ugu dilay wasiir Cabaas Siraaj oo ka mid ahaa wasiirada dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka hadlay toogashadii saaka lagu fuliyey Allaha u naxariistay Axmed Cabdulaahi Caydiid oo bishii May sanadkii 2017-kii wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre eena ka tirsanaa halkaasina lagu dilay. Cali Yare Cali oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegaya in ay xaq tahay toogashada lagu fuliyey ninkan oo ahayd qisaasta marxuun Cabaas. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa dalbadayaa in si deg deg ah iyagana loo toogta raggii dilay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa dalbaday in si deg deg ah loo toogto iyagana raggii dilay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan marxuun Cabdikariin Dhagajuun, islamarkaana uu sheegay inay ku xiran yihiin mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Yare Cali ayaa sheegay in ay xaq tahay islamarkaana qof walba oo qof dila in sharciga la horkeena ay tahay wax fiican, sidoo kalena uu rajaynayana in si deg deg ah loo fuliyey qisaasta dadkii sida bareerta ah la sheegay inay dilka ugu geysteen ana guddoomiye Cabdikariin Dhagajuun oo ahaa guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cali Yare Cali ayaa sidoo kale sheegay in haatan loo baahan yahay in sharcigu uu sarreeyo, islamarkaana cid walba oo disho dadka Soomaaliyeed dil toogasho ah lagu fuliyo, dowladda Soomaaliyana ay maanta qaadatay go'aan muhiima. Dhinaca kale Cali Yare Cali ayaa waxa uu soo bandhigay sugaalo la xiriira kiiskan, kuwaas oo uu tilmaamay inay habboon tahay in la isweydiiyo. Waxa uuna yidhi: nina ka mid ah kooxa aan saakay meel isla joognay ayaana weydiiyey laba su-aalood oo kale ah: maxaa dhici lahaa haddii saakay dilkan la fuliyey iyadoo Farmaajo uu madaxweyne ka yahay waddanka xilligan? Maxay tahay qori xilligan maxay qori lahaayeen? Imise idaacadood ah ayay ka hadli lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Maxamed Salaad, Saabir Nuur Shuuriye, Cabdiraxmaan Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi iyo rag kale oo la mid ah? Kiiskan ayaana soo jiitamayay muddo ka badan 5 sano, waxaana lagu waxaa kiiskan ayaa soo jiitamayay muddo ka badan 5 sano, waxaana lagu guuleystay dadaallo ay waday beesha uu ka soo jeedo. Kiiskan ayaa soo jiitamayay muddo ka badan 5 sano, waxaana lagu guuldaraystay dadaallo ay waday beesha uu kasoo jeeda askariga saakay la toogtay oo ay doonayaan in ay si hoose xal looga gaara kiiska wiilkooda, balse arrintaasi ay ku gacan sayrtay islamarkaana ay ka hor yimaadeen ehelada wasiir Cabaas Siraaji. Cali Yare Cali ayaa sidoo kale sheegay in arrintan sababo aana la xiriira arrimahaasi aysan u dhicin xilliga dowladda uu hogaaminayay saaxiibkiis uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka siyaasiyiinta ah ee taageersan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tillaabada maanta la qaaday ee askarigan toogashada lagu fuliyey waxa ay ku tilmaameen tillaabo wanaagsan oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garowsatay. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray dekada Garacada oo ku taala deegaanada maamulka Puntland oo la sheegay in lagu dhisay iskutashi bulsho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tagaya degmada Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa uu xariga ka jaray dekada Garacada oo ah dekada weyn oo qaab casri ah loo dhisay, islamarkaana maamulka Puntland uu sheegay in lagu dhisay iskutashi bulsho. Wararka ayaa sheegaya in wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay socdaallo kala duwan sidoo kale ku kala bixin doonaan deegaanada maamulka Puntland. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dekada Garacad ayaana la sheegay in halkaasi ay ku soo dhoweeyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dekada Garacad ayaa sidoo kale waxa ay muhiim u tahay xiriirka ganacsiga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay tahay dekada u dhow xiga dhinaca Itoobiya, islamarkaana haatan xarig jarka dekedan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Masar, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa sheegtay in dhismaha dekedan uu socday muddo badan, maadaama haatan wejiga koowaad aana lasoo gabangabeeyey, taasi oo qaadatay muddo 5 sano oo xiriir ah. Haatanna wejiga labaad ee dhismaha dekadani uu sii socon doono. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share gare si aan u helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.